Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka qayb galay xuska sanad guurada 81aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo maanta daahfuray warbixinta tirkoobka ganacsiga. Wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer ku tegay dugsiga tababarka degmada Garbaharey oo lagu carbinayo dhalinyaro ciidanka ku biireysa. Xuutiyiinta oo weerar ku qaaday caasimadda Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 81aad ee aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wariyaheena Shucayb Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Dabaaldegga 81 sano guurada ka soo wareegatay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la unkay sanadii 1943-dii, wakhtigaasi oo ciidamada booliisku ay markii ugu horreysay yeesheen taliye ciidan oo Soomaali ah, islamarkaana dunidu garowsatay in Soomaaliya ay gaartay isku filnaansho ay ku maamulan karto amniga gudaha qarankeeda. Waxaa sanadkan ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xuska sanadkan oo ku soo beegmay wakhti oo majaraha taliska guud ee ciidanka booliiska hayo sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa ugu horreynba lagu soo bandhigay dabaaldeg ay munaasabadda ku muujiyeen qaybaha kala duwan ee ciidamada booliiska sida birmadka, daraawiishta, haramcad, hoggaanka caafimaadka, isboortiska, taraafikada iyo qaybaha kale ee ciidamada booliiska. Madaxweynaha jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska shaqada adag ee ka qabteen sugidda amniga dalka, isaga oo hambalyo la wadaagay dhammaanba waxyaha kala duwan iyo saraakiisha iyo sidoo kale dableyda ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Marka booliiska waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad ayaad hawshiinu u wanaagsan tahay, waxqabadkiinu u badan yahay, u dheer yahay marka loo eego la barbar dhigo duruufaha aad ku sugan tihiin iyo duruufaha aad ku shaqaynaysaan ee dhinac walba leh. Marka hawshaas waa idinku hambalyaynayaa inaad sii wadaan. Waxa aan leeyahay qof qowli qof kama soo harto waxay tahay qofku mar haddii uu qabo niyadda iyo rabitaanka iyo raqbada wax inuu qabto, imkaaniyaadku ma xanibi karaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa tilmaamay in dowladdu ay waddo qorshihii ugu dambeeyey ee dalka ay uga hirgelin lahayd qabashada doorasho qof iyo cod ah, isaga oo faray saraakiisha iyo dhammaan ciidamada booliiska inay u diyaar garoobaan sugidda amniga goobaha ay ka dhici doonaan doorashooyinka guud ahaan dalka.
Waxaan dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadnay qof aanay dooranin inaanay xukumin, qof aanay dooranin oo si sax ah oo xor ah oo xalaal ah aanay ku dooranin inaanay xukumin. Haddii shalay iska dhici jirta waxaasi waa asbaabaha ay dowladnimadeennu u baahi weysay ayay qayb ka tahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa ka hadlay qorshihiisa ku aadan hogaaminta iyo horumarinta ciidanka booliiska.
Mudane madaxweyne, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa calaamad muujinaysa rajada, midnimada, sharafta dalkeenna.
Waana mid aan hubno inuu si hufan ugu adeegi doono himilooyinka shacabka Soomaaliyeed. Waxay himiladeedu tahay inaan helno ciidan hufan, agabaysan, xuquuqdoodu u dhammaystiran tahay, dalka dacaladiisa oo dhanna gaara.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la unkay sanadii 1943-dii soona maray marxalado kala duwan ayaa hadda ku jira marxalad dib u kabasho ah kadib burburkii dowladnimo ee dalkeenna ku dhacay. Ciidamada booliiska oo hadda ka howlgala inta badan gobollada Jamhuuriyadda ayaana horumar weyn sameynayay sanadihii u dambeeyey. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga Jenaraal Kaahiye, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daafuray warbixinta tirakoobka ganacsiga. Wariyaheena Hanad Maxamuud ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta ka qayb galay xafladda daafurka warbixinta tirakoobka ganacsiga oo ay soo diyaarisay hay-adda istaatikada qaranka. Xafladan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda ganacsi ee dalka, kobaca dhaqaale iyo caqabadaha ka jira horumarinta ganacsiga. Sidoo kale warbixinta tirakoobka ayaa qayb muhiima ka ah qorshaha dowladda ee dubdhiska hay'adaha iyo kor u qaadista xogaha maamulka ee dalka. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee hay-adda istaatikada qaranka Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed ayaa faahfaahin ka bixiyey soo bandhigga warbixintaani iyo muhiimadda laga leeyahay.
Raxmaan raxiim. Munaasabadan waxay ahayd munaasabad ballaaran. Ujeedkana wuxuu ahaa inaan soo bandhigno ganacsiyada, tirakoobka ganacsiyada Soomaaliya. Waxaa tirakoob lagu sameeyey in ka badan 174,000 oo ganacsi, goobooyin ganacsi oo ku yaala dalka. Tirakoobka waxaa laga sameeyey 16 magaalo oo ka tirsan Soomaaliya. Tirakoobku runtii waa ujeedo badan yahay. Ujeedka ugu weyn waxaa ka mid a kow in la sameeyo diiwaangelinta statisticska ganacsiyada ama statistical business register. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dowladda iyo hay'adaha kala duwan oo dowladda, cilmi baarista, mataqaanaa ganacsiyada khaaska loo leeyahay, saaxiibada beesha caalamka inay xogta tirakoobka isticmaalaan kana faa'iidaan kuna go'aan qaataan si ay u soo saaraan talooyin wax ku ool ah oo bulshada anfici kara. Waxaa ka mid ah in wax soo saarka Soomaaliya inta badan GDP da kharashaadka, dhanka kharashaadka ama GDP by expenditure ayaa lagu mataqaanaa qiyaas jiray, laakiin waxaa uu tirakoobkan gugnig u yahay sahanada aan qaban doono, sahanadaas oo waddanka ka dhici doona sanadaha soo socda. Kan koowaad waxaan bilaabi doonaa sanadka cusub hadduu Ilaah yidhaahdo bisha January ilaa February. Sahanadaas marka waxay naga caawinayaan inaan GDP da ama wax soo saarka waddanka aan qaybta by production ama wax soo saarka aan ka qiyaasno.
Dhanka kale, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha Maxamuud Cabdiraxmaan Benebeene ayaa sheegay in xog muhiima oo la helo ay kor u qaadayso kobaca dhaqaale ee dalka.
Daahfurka tirakoobka warbixinta diiwaanka ganacsiga Soomaaliya oo ah xog warbixin aad iyo aad u muhiim u ahoo dowladda iyo ganacsiga Soomaaliyaba dhexdooda ku maqnayd oo aan hore loo qabanin, muddo 6-7 bilood ku dhowaadna laga shaqaynayay. Sida halkan aan ka dheehanaynay soo jeedintii hadda ugu dambeysay agaasimaha 20 daqiiqo ka hor uu soo jeediyey, xogta ganacsiga Soomaaliya diiwaankiisoo dhammaystiran oo dee xog fiican aad u qiimo badan ah. Census marka la dhahaa, literally every meel waa la tagay, macnaha magaalooyinka halkan lagu safay oo dhan, ayadoo businesska loo kala classify gareeyey, kuwa formalka, kuwa aan informalka ah iyo kuwa waratooyinka ahoo kala duwan. 174,149 miyaa mise afartan iyo ha 49 baa halkan xogta noola soo bandhiga oo shirkado ah, baalka ah, ganacsiyo ah, levelkay rabaan ha noqdaane.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kelmadiisa ku bogaadiyey hay-adda istaatikada qaranka dadaalkii ugu jirto soo saarista xog dhab ah oo ka turjumaysa xaaladda ganacsi ee dalka, isagoo hoosta ka xariiqay in tirakoobkani uu muhiim u yahay go'aan qaadashada saxda ah ee lagu taageerayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kobaca dhaqaale ee dalka.
Hay-addani waa hay-ad maalinba maalinta ka dambeysa shaqada ay qabanaysaa ay sii qurux badnaanayso, siina sugnaanayso. Iyo private sectorka horta nimanka bahashan loo wada wadaa waa iyaga, Ilaahay ha garansiiyo. Horta waxaa soo xoga iyagaa la rabay inay ka faa'iidaystaan, anagu lagama yaabo inaanu dukaamo furanne. Waxaa inoo tilmaamaya hadafyada statistikadan loo sameeyey, tirakoobkan.
Hadafka u horreeya waxaa weeye in la helo a business registry oo bal daraasaadkani ay ku khasabto businessyadu inay isdiiwaan geliyaan, incentivesna loo abuuro sida microfinance.
Warbixintan ayaa fure u ah qorshayaasha horumarineed ee dalka, iyadoo dowladda ka caawinaysa in si sax ah u fahanto caqabadaha iyo fursadaha ganacsi ee dalka. Hanad Karaam, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa kormeer waxa ay ku tageen xerada tababarada ee degmada Garbaharey, halkaasoo lagu carbinayo ciidan ku biiraya ciidanka Soomaaliyeed. Wariyahena Sugaal Macalin Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Garbaharey.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda isbeddelka cimilada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta booqday dugsiga tababarada ciidamada ee degmada Garbaharey. Booqashadan ayaa ahayd mid loogu kuurgalayo tababarka ay muddo 3 bilood ah qaadanayeen askar cusub oo lagu diyaarinayo dugsiga tababarka ee Garbaharey. Wafdiga ayaana u kuurgalay habka tababarka, tayada waxbarashada ciidanka iyo diyaar garowga loogu jiro sugidda amniga gobolka Gedo iyo guud ahaan dalka. Ugu horeyn, guddoomiyaha gobolka Gedo, kan degmada Garbaharey iyo taliyaha dugsiga tababarka Garbaharey, Warsame Axmed Ashkar, ayaa ka warbixiyey sida dugsigu u soo saaro ciidamo tayo u leh difaaca dalka.
Dugsigan muddo 3 bilood uu furan yahay. Wuxuu ku furan yahay, waxaa furay ninka la dhaho guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ururka haweenka, gabdho kaloo qurba jooga, dad badan oo iskaashatay oo dugsigan furay. Magacooda waxaan annaga u bixinay Hilaac. Dugsigana waxaan ugu magac darnay Geelle, nin la dhaho Geelle Shire.
Sababihii iyo ujeeddooyinkaan u aas-aasnay waa u sheegi jirnay mar walba, oma aanaan sheegin kuwo la dirira gruub ka mid ah waddanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedee. Waxaan u sheegnay inay noqdaan kuwo horseeda maaragtay ballaarinta iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, kana saara cadowgeeda iyo burcadda iyo qofkii dembiilo aho oo maaragtay caqabad ku noqonaya jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maaragta horumarkeeda iyo magaceeda.
Maanta wixii ka dambeeyo dowladdii federaalka ahayd baa nala joogta, wasiiro, xildhibaano. Waxaan rabnaa marka inaan idiin kala baxno haddii Ilaahay yidhaahdo, xilkiinna iyo waajibaadkiinna iyo waxa laydin farhayana insha Allah ayagaa idin fari doona. Mas-uuliyadda iyo waxa laga filahaya iyo xuquuqda ciidan lahaan doonana ayagaa ka hadli doona insha Allah, oo la rajeynaya inaad lahaataan.
Xubnaha wafdiga ka tirsan ayaa dhiirigelin u jeediyey ayaguna askarta tababarka ku jira, ayagoo bogaadiyey dulqaadkooda iyo go'aankooda ku aadan difaaca dalkooda.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn ka dowlad federaal ahaan, annaga oo maanta dhex joogna ciidan wax badan dhegta aan ka maqlaynay oo tababar ku qaadanayay degmada Garbaharey, indheheennana saakay inaan ku aragno rag da'yar oo Soomaaliyeed oo u diyaarsan in ay ka qayb qaataan difaaca iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinsoo hor istaagno. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dadka ku hawshooday.
Wasiirka amniga gudaha, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo khudbad ka jeediyey dugsiga tababarka ayaa ku ammaanay askarta dadaalkooda iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay qayb ka noqdaan sugidda amniga iyo difaaca dalka.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen, oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan, iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiinna, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xirantihiin oo quruxda badan.
Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer. Ee laga bilaabo marka maanta, Ilaahay idankiis, waan u mahadcelinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday yimaad, hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha nagi way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Booqashadan ayaa muujinaysa sida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay uga go'an tahay tayeynta ciidamada iyo sare u qaadista awoodooda si ay uga hortagaan khataraha amni ee ka jira dalkayaga. Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maanta la wareegay xilka. Waryaheena Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Beled Xaawo.
Xaflad ballaaran oo xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo, Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan, ayaa ka dhacday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xafladan ayaa waxaa goobjoog ah taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cabdifataax Nuur Mataan, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro, maamulka degmada iyo marti sharaf kale. Ujeedka xafladan oo ahaa soo dhoweyn iyo xil wareejin ayaa ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan Sarey, iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada.
Salaadiinta, ururada bulshada, ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada, bahda saxaafadda, saraakiisha amniga ee ciidamada noocyadooda kala duwan, ciidanka amniga sugahayo iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan munaasabadda xil wareejinta iyo soo dhoweynta isugu jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaam, warka munaasabaddan ma badno, wuxuu daaran yahay soo dhoweyn guddoomiyaha cusub oo la soo dhoweeyo iyo dardaaran iyo tala bixin, intaa buu ka koobay. Waxaan leeyahay markaa soo dhowow guddoomiye, nin dhallinyaro e baa tahay. Sida la sheegay dhallinyarada 75% bay bulshada ka yihiin sida la sheegay. Marka nasiib waxaad u heshay bulsho kula jaan qaadaysa oo 75% horta inaad kasoo dhex baxdood haysato, horta taas nasiib baad u heshay. Waxaad kaloo nasiib u heshay barnaamijkii dowladda ay waday oo qof iyo cod ahaa deegaankan inaad ka hirgeliso adigu ood ka bilowdo, guddoomiyihii arrintaas fulin lahaa oo loo doortay arrintaas inaad noqoto, ayana nasiib baad u heshay. Waan soo dhaweynaynaa marka.
Taliyaha saldhigga, saraakiisha heer degmo, heer gobol, maamulka degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka, gaar ahaan odayaasha guurtida, lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan lafdhabarta degmada Beled Xaawo, ururka haweenka dhammaantood, dhalinyarada, saraakiisha kale oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa walaalkay guddoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo, Shirow. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan soo dhawow degmada Beled Xaawo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haween iyo dhalinyaro.
Awalan waxaan ka hadlayaa xafiis nin baa imaado, ninna waa ka baxaa, laakiin bulshada wax u hara weli maana arkin. Maanta guddoomiyaha cusub waxaan ka rajaynaynaa degmadan iyo dalkan wax u hara in la helo. Awalan oo ugu horeeya garoonkii diyaaradaha ee degmada Beled Xaawo.
Dadka inta badan maanta guddoomiyahan soo dhaweynaa bay dhahayeen, magaci maysan sheegin. Guddoomiye Shirow Cabdulaahi Kaynaan yaan soo dhaweynaynaa. Inaad soo dhaweysaan aad iyo aad baan u rabnaa oo aan taageerno oo aan la shaqayno. Kow, waxaan ka rajaynaynaa isbeddel dhab ah guddoomiyaha inay la shaqeeyaan dadka dhaqanka iyo maamulka intiisa kale iyo reer Beled Xaawo. Haddaan nahay waan garab taagannahay, si buuxdaan u garab taagannahay.
Ilaahay baa ku mahadsan kulankan sharafta leh oo soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Shire Cabdulaahi Cabdikaynaan. Hooyo macaane, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gurigii aad ku dhalatay iyo golaha iyo aabbaha iyo hooyada iyo firkaaga iyo faracaaga. Waad ku khasbantahay inaad u shacayso oo difaacdaan u malaynaya. Qofku hadduu intaas difaaci waayo, dee wuxuu difaacayaba ma jiraan.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha cusub ee degmada Beled Xaawo Mudane Shire Cabdulaahi Cabdi Keenan ayaa ka codsaday maamulka iyo shacabka reer Beled Xaawo inay kala shaqeeyaan horumarka degmada.
Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Dadku waxay qabaan baahiyaha la soo dayn doono oo meediyaha aad ka maqli doontaan oo haddaba ay ka hadlayaan. Haddii marka baahiyahaas ayaga ah aan wax laga qabanin, waxba kama duwanaan doontid dowladihii kaa horreeyey na dhibaateeyey. Aniguna waxba kama duwanaan doono guddoomiyeyaashii meesha iska fadhiyey ee maqarsaarka. Si macnaha adigana aan kuu taageerno, bulshada anigana aan wax ugu qabto, waa in la xaliyaa baahiyaheeda oo ugu horeeyo inay helaan garoon kabo dhaqaalaha degmada ay ka dhoofaan. Sidoo kale waa in ay helaan amni. Sidoo kale waa inay helaan bulshada reer Balaxaawo garsoor. Garsoorku waad ogtihiin wuu magacaaban yahay, laakiin ma shaqeeyo. Haddii garsoorkaas laga shaqaysiiyo, keliya waxaa ummadda deeqo, gaar ahaan reer Beled Xaawo, waa cadaaladda. Insha Allah, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inay soo dhoweyn doontaan, ila shaqayn doontaan. Aniguna idinkama shaqaynayo, waa in shaqayn doonaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Ololaha cashuurta beriga ayaa ka bilaabatay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wariyaha Najiib Cabdulaahi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma iyo Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka NIRA ayaa maanta xarunta dhexe Sodma ku kala saxiixday heshiis isfahan iyo wada shaqeyn ah oo ku saabsan isku xirka nidaamka aqoonsiga qaran ee casriga ah iyo nidaamka maareynta musiibooyinka iyo gargaarka bini'aadanimo. Ujeedka guud ee heshiiskan ayaa ah sidii labada hay'adood iskaga kaashan lahaayeen baahinta diiwaangelinta dadweynaha, nidaamka aqoonsiga qaran ee casriga ah iyo in qof walba oo la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo uu helo aqoonsi sugan oo la isku halayn karo. Heshiiskan wuxuu u oggolaanayaa dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee hay'adda Sodma u adeegto inay si bilaash ah ku helaan diiwaangelinta iyo aqoonsiga ay bixisa hay'adda NIRA. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey ujeedka heshiiskan.
Waa maalin weyn runtii oo loo baahnaa inay heshiiskan oo kale u dhaco. Hay-adaha dowladdu waxay u baahan yihiin inay wada shaqayn dhow yeeshaan. Xaaladaha lagu jira xaalada ay hay-ad kaligeed qaban karta ma ahan. Dabcan xaaladda NIRA iyo Sodmana waa la ogyahay, wax badanaa ka dhexeeyo. Dabcan registrationka dalka oo dhan ayaad mas-uul ka tihiin, annaguna inaan dadka wax gaarsiino ayaa nagala rabaa, maadaama ay markaa ay runtii labadaas howladba isku xiran yihiin. Si dadkii aan wax gaarsiinahayna aan u helno, waxaan u baahannahay inaan aqoonsigoodii iyo waxoodii la helo. Waxaa leeyahay mahadiisa maanta inaan heshiis meeshaan ku galnay, kaasoo runtii inta badan xoogga saari doona dadka aan waxba haysan oo aan iska bixi karin dhaqaalaha, oo IDPska iyo dadka taagta daran, oo aan runtii heshiiskan uu ku qoran yahay inaan waxbaba laga qaadi doonin oo si free ah lagu register doono, si ay mataqaanaa adeegyada iyo waxay u baahan yihiin ay u helaan. Aada iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa Abukaate Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya, oo runtii mas-uulka ah howlaha isku dabaridka iyo runtii inay hay-addu waxa ay dhiibaysahay ay si saxa u gaaraan dadkii u baahnaa. Dabcan heshiiskani wuxuu aad iyo aad runtii muhiim ugu sii yahay ayaama dhoweeda ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha qaarkood oo lagu eedeynayo, la leeyahay waxyaaba aan hay-aduhu aysan inta badanna soo marsiinin ama aysan haysaninba, cidda la siinayo aanan aqaanin. Marka hadda kabacdi waxaan runtii ku dadaali doonaa in sharcigaana uu saamaxo in cid kastoo wax la siinaya ay aqoonsi yeelato, aqoonsigaasna annaguna aan wax ku gaarsiino, hay-adaha kalentooda nala shaqeyn ay wax ku gaarsiiyaan.
Marka aad iyo aada u mahadsan tahay, aadan kaga mahad celinaynaa adiga tiimkaagaba shaqada wacan kusoo dhowow.
Maareeyaha Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka Cabdiweli Cali Cabdulle ayaa sheegay dhankiisa in heshiiskan uu oggolaanayo dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan ee hay'adda Sodma u adeegto inay si bilaash ah ku helaan diiwaangelinta NIRA.
Laba hay-adooda dowladda aan nahay waa isku khasbannahay inaan wada shaqeyno. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan la taxliiliyo wax laisla qabanayo, shaqada laisla qabanayo. Labadayadu waxaan ka shaqeynaynaa adeeg bixin ayaan ka shaqeynaynaa. Hay'adda Sodma mandatekeedu waxa weeye inay dadka tabaalaysan duruufaha maaragtay kala duwan ku nool inay gargaar gaarsiiso meelo kala duwan waddanka ku nool, oo runtii aa ku ammaanantihiin muddadii yareyd oo hay'addu jirtay shaqadii laga qabtay. Annagana waxaa naloo xirsaaray inaan dadkaas aqoonsi iyo identity u yeelno. Hadda dadkaas waxay ku jiraan categoryga inaan la aqoon. Marka la fiiriyo waddamadan adduunka, waxa weeyaan waxaa ugu daran Africa, waddamadan aqoonsiga lahayn, waxaa ugu sii daran Sub-Sahara, waxaa ugu sii daran Soomaaliya. Marka waxaanu ka baxaynaa categorygaas, inaan ka baxnaan ka wada shaqeynaynaa oo qof kasta 2030-ka marka la gaaro inuu qof kasta uu leeyahay aqoonsi uu maaragtay lagu aqoonsan karo, adeegna uu ku heli karo. Taas baa wuxuu u sahli doontaa inuu adeegyada ku helo, uu ka mid yahay gargaarka bini'aadanimada uu ka mid yahay runtii, oo hadda dad fara badan ay caqabad ku tahay ama inay helaan ama aysan maaragtay hay-adihii laftigoodii ay caqabad ku tahay si ay wax ku gaarsiiyaan. Marka waxaan rajeynaynaa inay barnaamijkan isfahankan aan maanta saxeexanay inuu inoo saamaxo inaan dadkaas ay adeegyadaas gargaarka ay si fudud oo sahlan ay ku helaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wuxuu kaloo tani gundhig u yahay oo maaragtay foundation u yahay hay-adaha dowladdu, iyagoo weliba in badan oo ka mida wada shaqeeya, haddana waxaa la isku tuurtuuraa ma wada shaqeeyaan. Marka waxaan rabnaa in aan bahashan caddaan u noqoto inaan wada shaqeynano, arrintaasna ka wada shaqeynano. Dowladdu iyadoo garowsan baahida maaragtay aqoonsiga loo qabo, iyadoo garowsan dadkeeda marxaladda ay ku nool yihiin, ayay dadka nugul oo faqriga ah oo aan awoodi karin uga dhigtay free inay ku siiso aqoonsiga. Taasna waa fursad weyn oo aan rabno inaan dadka uga faa'iidaysino. Marka caqabadii noqon lahayd waxana waa lacag oo dadku maba awoodaanba meeshay ka baxday. Keliya waxaan u baahannahay imkaaniyaadkii iyo si aan isaga kaashan lahayn iyo dadkii sidii loo gaari lahaa, sababtoo dadku waxay ku kala nool.
Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, warkaasina waxa inoo soo gudbinaya Yunus Duraan Cali. Haatana aynu dib ugu laabano. Ololaha canshuurta beriga ayaa ka bilowday magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Wariyaheena Najiib Cabdulaahi ayaa warkaasi noo soo diray.
Ganacsade, waxaanu nahay wasaaradda maaliyadda ee canshuuraha beriga iyo ciidanka ilaalinta canshuuraha. Waxaanu bilownay diiwaangelintii goobaha canshuuraha wixii ku waajibay inaan sii diiwaangelino. Canshuurtaasina dib waxay ka bilaabmi doontaa 1-da Janawari. Waxaan rabnaa adigoo ku mahadsan si sharaf leh oo qiimo iyo qaaya leh inaad noo fulisid diiwaangelinta.
Si fiican, waa diyaar diyaar.
Waxaa si rasmi ah looga bilaabay magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn wacyigelinta iyo hirgelinta cashuuraha beriga ee maamulka SSC Khaatumo. Ololaha ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Cayn Cumar Xaaji Cabdi Akabe, agaasime xigeenka cashuuraha beriga ee waaxda dakhliga Mudane Cabdulqaadir Xasan Cawil iyo isuduwaha gobolka Cayn ee wasaaradda maaliyadda Mudane Dirir Cabdinaasir Mahad. Mas-uuliyiinta kasoo qayb galay ololaha ayaa waxa ay bulshada gobolka Cayn ku booriyeen muhiimadda ay leedahay bixinta cashuurta oo lafdhabar u ah horumarinta adeegyada iyo kaabayaasha dhaqaale ee gobolka. Ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey ololahan, iyagoo ballan qaaday in ay door muuqda ka qaadan doonaan bixinta cashuuraha.
Oo ka mid a ganacsatada magaalada, waxaan soo dhoweynaynaa inaanu horta marka hore isdiiwaangelinno oo cashuurta isu diiwaangelinno. Waxaan soo dhoweynaynaa maamulka Khaatumo cashuurta in la siiyo, inaanu bixinno, inuu dhaqaaqo dowladdeenna aada loo soo dhoweeyo.
Buuhoodle iyo magaalada gudaheedaba inay u dhaganuglaadaan wasaaradda maaliyadda, cashuurta bixiyaan, diiwaangelinta sameeyaan, kadibna cashuur bixinta lagu xijiyo.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Buuhoodle.
Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah kooxda Xuutiyiinta oo madaafiic ku garaacday magaalada Tel Aviv. Subaxnimadii Sabtida ah ayaa kooxda Xuutiyiinta ee Ee Nasrullah waxa ay bartilmaameedsadeen aagga ku yaala Tel Aviv gantaalada balaastikada ee nooca Palestine 2. Kooxdu waxa ay bayaan ay soo saartay ay ku xaqiijiyeen in weerarku ay ka dhigan yahay weerarka ay qaadeen in ay beegsiga iyo bartilmaameedka ciidamada Israa'iil. Afhayeenka milatariga kooxdaasi Xuutiyiinta Yaxya ayaa hadal uu ka jeediyey telefishinka ka sheegay in ciidamadu ay gantaalada nooca ee kooxdu ay ku bartilmaameysadeen caasimadda Israa'iil, islamarkaana ay ku guuleysteen ayna beegsadeen xarun ay leeyihiin ciidamada Israa'iil. Waa sidoo sheegay, taasoo ay isku day kale oo uu sheegay inay ku doonayaan inay ku qaadaan warar dhanka ah Israa'iil. Daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkii caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka Soomaaliyeedna waa naga intaa. Intiina warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe xiise leh.